Waxay ahayd magaalada koowaad ee dhakhtar weyn oo TB shale oon Soomaaliya oo dhanba lahayn, Hargeysa mooyaane, uu Dabagoryaale ka dhisnaa.
Subaxdii waxaan nahay hooyooyinka shaqo taga ee kalaha quraacahan samaynaa, suqaarada iyo hilibyada dadka kalahaya ayaan u samaynaa, sidaa baan u samaynaa. Markaa waa kaa suqaarkii haddaan jarjarayaan bilaabayaa, noocaa baan u jarjaraya.
Maxaa la dhahaa tiro wala meesha?
Bali Sheekh Yunis.
Bali Sheekh Yunis.
Ah.
Waay.
Ah.
Oo baligi mii?
Ballig wakaa. Waa ka balliga waayn. Odaga Sheekh Yunis baa loo qodo, Bali Sheekh Yunis wey.
Waxaad ka siisanayso.
Sida sir maarta.
Halkaad maraysaa halkaadna martay.
Maxaad la boodboodaysaa?
Halkaadna martay.
Waadhiyo.
Jibinta lagti miyaad arkay?
Sida waa arkaaye.
Halkaa hadda hay marin.
Sabeentaas waxay maraysaa 550 aysaa yare aysaa yare 550.
Waxya jidhkayga hagan waayo waahi
Intan hawdka. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, goor idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaanaan leenahay saaxiibayaal. Waxay noo socday safaradeenii xuduudka hawdka. Maanta waxaan ku sugannahay waxa weeye magaalada faca weyn leh ee Dabagoryaale. Magaaladan waxaa laga maamulaa gobolka Daadmadheedh. Intii u dambeysayba degmooyinka aan maraynay ama waxa weeye magaalooyinka xuduudka u dhow aan maraynay waxaa laga maamulayay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne. Isla magaaladan aan ku sugannahayna waxay u jirtaa waxa weeye qiyaastii 100 kilomitr. Safarkeennan wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Hawdka ayaan raaci doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan bartana saakeed kasoo duubi doonaa Dabagoryaale. Magaaladan waxay kula baxday Dabagoryaale, si odayaashu noo sheegay, waxa weeye dhul bannaan bay ahayd oo waxa weeye bahasha gorayada la yidhaahdo ay waxa weeye ku nooshahay. Iminka santarkii suuqii baan joogaa. Waxa weeye waqti hore oo subaxa weeye. Halka yar baan ku sugannahay oo dhowaan la sameeyey. Sidoo kale waxa weeye suuqan hore u geli doonaa, waan isla soo eegi doonaa magaalada waxa weeye qeybaheeda taariikhda leh. Sidoo kale waxa weeye waan sii socon doonaa oo waxaan mari doonaa goobaha waxa weeye xadka ama waxa weeye magaalooyinka faca weyn leh taariikhda. Haddii aanu dhaafno waxa weeye magaalooyinka yaryar, walaa naga raali ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal xiisalaan bartana saaxiib yaal ka duubi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa ama nasoo booqtay saaxiib yaal, subscribe, like, share, comment. Waayo waxaan duubnaa waxa weeye anagu taariikh baan duubnaa, sidoo kale waxaan duubnaa dalxiis. Marka idinkuna saaxiib yaal nagu support gareeya. Magaaladan horeen u geli doonaa oo afarta kaarakoona way naga xigtaa. Xaggan macad Itoobiyadii ayaa naga xiga oo labadii calan ay ku kala yaalaan insha Allah. Waxaas oo dhan waan isla soo arki doonaa. Balligiina bartan buu naga xiga. Aniga ninka Farxaan Mideeya sanadka hawd ku wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa weeye saaxiibayaal, weli muuqaalkeena baa ku jirnaa. Imika waa salaad hore, suuqa waan dhex maraynaa. Aniga ninka Farxaana, maxaad leedahay Farxaana?
Subax wanaagsan baan leeyahay asxaabta, aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan geedkaas kaga. Saaka waxaan ku sugannahay magaaladii Dabagoryaale. Dabagoryaale ilaa shalay baan joognay. Waxa weeye saaka waxaan iminkaan soo kacnaa, suuq baan gelinay insha Allah oo quraac tegayna haddii Ilaah ka dhigo. Marka waxa weeye magaalada waa magaalo aad iyo aad u ballaaran. Oodweyne magaalooyinka maamulan oo kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Waxaana ku yaalla kastamka ugu weyn Oodweyne. Waa magaaladii dhaqaalaha odhan karnaa. Waxa weeye Oodweyne iyaduu ku tiirsan yahay. Marka insha Allah bal muuqaalkan oo qurux badan waad la wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waa salaad hore, dadku may soo kicin. Dee iyadoo camran baan tirsanaa insha Allah.
Halkan saaxiibayaal bartaa waxay nooga muuqda waa mid ka mid ah Moofooyinka magaalada.
Moofooyinka.
Masaajidkii magaaladana waa kabalnamarsha. Waxaan isla soo eegi doonaa masaajidka magaalada. Masaajid aad iyo aad u weyn weeye oo laba dabaq ah. Sidoo kale magaalada waa magaalo qadiimiya. Waxaad ku arkaysaa waxa weeye dhismayaasheeda qadiimiga ah baad ka arkaysaa halkan. Suuqan dhex marayna iminka sidaad arkaysaan. Masaajidkana waa kan, waxaana ku jira masaajidada ugu quruxda badan ee magaalada ku yaala. Dayactir baa kale lagu sameeyey. Wow, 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 wow! Waad arkaysaa gudihiisana aad buu u qurux badan yahay. Halkaas waa suuqii, yaa isla suuqii weeye eriyadan oo dhani.
Xaggadana waa xaggii lagu weysaysanayey wajahadiisii. Qaybahan oo dhan waa suuqii, suuq dhexdiisa ku yaala waxa weeye masaajidku. Muu xidhan yahay, quful baa saaran. Halkan waxa weeye waa guryihii u horreeyey magaalada, guryihii u horreeyey magaalada weeye oo ka samaysan waxa weeye leban leban. Waa kan gurigan saaxiib saad arkaysaan, leban buu ka samaysan yahay, waana guryihii u horreeyey. Sidoo kale xaggan kalena mid kale naga xiga oo dheegan naga xiga. Imanka markaan laba tallaabo xaggan u qaadnana waxaynu gelaynaa Itoobiyadii baynu gelaynaa. Suuqina wuxuu naga xigayaa xaggaasuu naga xigaa. Marka waa magaalo taariikh badan oo camiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa magaalada Dabagorayaale. Kusoo dhawaada. Subaxdii waxaan nahay hooyooyinka shaqo taga ee kalaha. Quraacahan samaynaa, suqaarada iyo hilibyada dadka kalahaya ayaan u samaynaa. Sidaa baan u samaynaa. Markaa waa kaa suqaarkii haddaan jarjarayaan bilaabayaa. Noocaa baan u jarjaraya. Shaqadan in dooraan ka shaqaynaya. Markaas suqaarka saasaan u jarjaraya. Waa kaa, waa kaa. Mishiin iyo duqadee, kolba wixii aad haysataa kuu mishiin iyo duqada dee wax ku qabsan karayso, gacantaydaan kaga kalsoonayo. Hilib haafeyno iyo hilibka geelo adhiga, kolba wixii aan deeqallo waan ku bixinaa. Bariis, baasto, oka.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan aan joognaa waxa weeye waa qeybtii Itoobiyada. Maxaa la dhahaa tiri wala meesha?
Bali Sheekh Yunis.
Bali Sheekh Yunis.
Ah.
Waayi.
Ah.
Oo balligii mee?
Ballig wakaa. Waa ka balliga waayin. Odaga Sheekh Yunis baa loo qodo, Bali Sheekh Yunis wey.
Sax.
Ah.
Waa gartay.
Ah.
Marka dhirtan waxaa tidhi markii dhoweyd waqti kulaylaha.
Waqti kuleelaha haddii iyo aad u wanaagsan tahay oo la seexdaa, barxad tahay oo magarata leydh wanaagsan baa ka dhaco, markaasay sii wacantay la seexdaa marka waqtiga kuleylka.
Sax. Waxa weeye saaxiibayaal, dhirtani five star way ka wacan tahay waqtiyada ma garanaysaa kulaylaha. Waxa weeye iminka dhaxan baaba nagu dushayba, aad iyo aad buu qaban yahay. Geedkanan hoos taaganay waa geed goba. Geedkaasina waxa weeye geed qurac baa geedkaasi. Haa, geedka xagga inooga muuqdaana waa geed quraca. Waa kaa balligina halkaa inooga muuqda, balliga Sheekh Yunis baa la dhahdaa. Dhir aad damal waabaa goobtan ku taalla oo hadhaca, saad halkan ka arki kartaanba. Laakiin iminka waxaa ka dhacaysa bahal la yaab la ka dhacaysa oo dhaxana. Balligu iminku biyo kuma jiraan, waqtiga barwaaqada weeye. Ka xoolihii baa lasoo dareeriyey saaad arkaysaan. Yaa iska daaq tegayaan. Halkan waa idihii riyuu, mar walba waa faraawilo, waa kuwa way ka horeynayaan. Caleentaa soo dhacday iyo waxaa iyo dhaameelka iyo waxaasay ku yaacayaan. Halkan dhirta inooga muuqataa waa booc weeye, booc. Wow, jawigan meesha yar another level weeye, another level. Dhirtaa damalkaabaa ku taale waaweyn, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa korumba.
Waxya jidhkayga.
Waxaan taaganahay xadkii kala qaybinayay ee Somaliland iyo Etoobiya. Halkaan iminka taaganahay waa santarkii. Dheegayga waxa inooga muuqda waa calankii Etoobiya oo halkaa ka balbalanaya ma la dhahaa. Halkaa waxa weeye saa uga lulmaya oo dabaysha wado. Halkanna calankii Somaliland ayaa ka muuqda. Bartanaan taaganahayna waa laba ka dhexaadkii weeye, waa xadkii waa dhex maraya. Sidoo kale waxa weeye magaaladani waa magaalo gebigeedu wada daaraa, wuu ku yaryahay gebigeeduba cariishku wuu ku yaryahay, waana magaalo qadiimiya. Sidoo kale magaalada suuqa ayay ka aasaasantay oo halkii aanu ka nimiye hadda xaggan badi magaaladii qeybta Somaliland naga xigay ilaa customkii laga cashuurayay jaadka. Xaggana waa Itoobiyadii oo iminka balliyadii iyo dhankan baan ku nimi. Marka magaaladu waa magaalo fac weyn oo taariikh badan, isla markaana dadkeedu Dad isdhexgalka bulshadana waxa weeye aad ugu fiican weeye.
Waxaad ka siisanayso.
Sida seer maaragta.
Xaggaad maraysaa? Xaggaadna martay?
Maxaad la boodboodaysaa?
Halkaadna martay.
Adhiyo.
Ridiinta leegtay miyaad arkay?
Sida waa arkaaye.
Xagga hadda hay marin.
War orgi baa haddii.
War xaggaad martay baan ku.
Adu maxaad siinaysaa? War waa ku ka car. Adu.
War adhigu imika waa qaali. Gugan ilaa arafadii sixir kamuu dhicin. Laxdaa taa kawdu kabarad laxdaas waa 800,000. Markay u yartay waa 760. Labadaa wan 700 baa la siin leeyahay. Labadaa wan 700,000 ayay ka bateen. Sabeentaas waxay maraysaa 550. Aysaa yare 550. Waxarada gebgebyaha, waxarada waxaa la yidhaahdaa laba foolle. Laba foolle kaasi waa 550. Waka kuwa yaryareelka bariislaha waxa weeyaan ay marayaan 400,000. Miyiga iyo magaalada weyn waxaa xooluhu ku qaalisan yihiin, magaalada miyigay ku qaalisan yihiin. Qaalimada cujuuntaa suuqooda wuu ka furan yahay halkan $350 ilaa $370 bay ka marayaan. Adhiga jaabiriga ee waaweyn ee kan imika dhigaalkaa ka waaweyn wuxuu ka marayaa halkan $80. Ilaahay suuq buu ka dhigay. Geela daabaxadda ee aan hilibka badan lahayn 5 milyan, 5 milyan iyo 500 meelahaasuu marayaa ee daabaxadda. Xooluu weligiiba xilligay u lacag badnaayeen hadda weeyaan, iyo mar ay ahayd 2010-kii ahayd oo madaxweyne Siilaanyo uu qabsaday waddanka. Labadaa jeer ayaa maruu neefku gooyo $100 gaadho adhigaah oo reerkii xoola haystay uu dhergo. Labadaa goor baa arkay. Xilligan iminka madaxweynuhu intuu qabsaday, madaxweyne Cabdiraxmaan, reer miyigu waa dhergay. Mar dambe hadduu isa soo sharxana waanu u codaynayna. Waka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 550 weeyaan taa lixda la siiyey. Orgigaa yar waa 550 ee laba foolaha wataa la calaamadiyey. Salaadii baa lagu soo kala. Labadaa wan 700 baa lagu waayey, waa min 750. Waana yar yar. Laxdaasi waa 800. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aan ku suganahay waxa weeye balliga ama dhaamka ugu weyn ay idhaahdee Dabagoryaale ama magaalada Dabagoryaale. Iminka magaalada xaggan bay naga xigtaa. Halkan aan saaranahay waxa weeye mid ka mid a tuulalka biyaha qabanaya weeye. Xaggana waxa weeye gacankii biyuhu waa barti ka gelayana, waa gacankii. Isla markaana halkan waxaa nooga muuqata dhoobareeb aad iyo aad u weyn baa nooga muuqata, oo waa bartay barta filter garaysa ama ciidda iyo qashinka iyo waxaa iyo dhoobada halkay ku hadhaan weeye, oo barkadaha macluuy ka waaweyn tahay. Halkaana waxaa nooga muuqda waa balligii oo waxa weeye ama waa dhaamkii, isla markaana waxa weeye loogu talagalay dadku inay munaafacaadsadaan ama xoolaha in laga waraabiyo, isla markaana dadka deegaanku ay isticmaalaan. Balligan waxay qaadatay, si dadka deegaanku noo sheegeen, 3 bilood bay qaadatay in lagu dhammaystiro. Waana waxa weeye biyihii u horreeyey baa bartan galay, waana cusub yahay dhaamkan, wuu cusub yahay. Waxaad ka garanaysaa carra tuulkiisaad ka garanaysaa. Imanka gudaha umaanaan gelin oo waxa weeye furihiibuu inan la tegey. Hase haatee waxaanu ka taagannahay shabagaanu ka taagannahay. Waanaad arkaysaa Oodweyne, dhammaan Oodweyne ama gobolka Oodweyne magaalooyinka hoos yimaada mid aan dhaam lahayn ma jiro ama waa u yaryahay baan odhan karnaa. Marka kana waxa weeye dhaamkii Dabagoryaale. Waxaa barbarkayga bidix fadhiya guddoomiyihii magaalada. Guddoomiyaha magaalada ayaa naga siin doona taariikhda magaalada, wixii uu xoogagaalka ahaa, wixii uu ka soo gaadhay, maadaama magaaladu magaalo taariikh badan tahay. Kolley isagu waxa weeye goobjoog mu ahayne, wixii uu xoogaalka ka ahaa ayuu nooga sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowey walaal. Haddaan taariikh yaro kooban ka siiyo magaalada Dabagoryaale, waa magaalo aada u fac weyn, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhda iminka waddankeenna aan wax badan aanay ka horeynin. Waxa markaan kaga soo qaato taariikhaha mahuraanka, waxa weeye dagaalkii Xabashidii iyo Soomaalida 64-kii baa ka dhacay. Kow, waxay ahayd magaalada koowaad ee dhakhtar weyn oo TB shale oon Soomaaliya oo dhanba lahayn, Hargeysa mooyaane, uu Dabagoryaale ka dhisnaa. TB shida oo aan tusano goobihiisa iminka masaajidaan ka dhisanay, iminkana ay noo dhisantay xanaano yaroo saddex qoli. Markaa horena ahaa adduunyada iyadoo 64-kii uu ahaa cusbitaal weyn oo TB shida iyo cusbitaalkii kale oo isku yaalla, Xabashidii ay dudumisay oo baabisay. Markaan taariikhda kale ku siiyo, waxay ahayd magaaladii ka baxeen nimankii wariyaasha ahaa Aadan Nuux Dhuule, Ibraahim Koodbuur, dugsiganay ka baxeen oo ah halkan magaalada imika koonaheeda halkan ay taawaradu yihiin. Dugsiga oo leban jaajuur ahaa imika calaamadiisu ma sii muuqda. Taariikhda inta anigu aan kasoo gaaray daan waan yarahay, waxay ahayd intaas.
Waqtigii la degay goorma ahayd?
Waqtigii la degay anu baraagahan inta yaalaan maan garanaya taariikhan ku yaala. Baraaga waxa way ku yaallaa 54-kii markii barkadahan la sameeyey, saddex barkadaa ugu horreysay.
Si fiican.
Taariikhda way ku taallaa. 54-kii.
Meelahaas ahayd.
Meelahaasi ahayd.
Magaca Dabagoryaale maxaa lagu bixiyey talo?
Waxay ahayd bannaan. Bannaan ban bay ahayd waddanka imika ayagaa, mise waxay lahayd keen halkan oo leeyahay Lebida Cad iyo geedka halkaas oo xagga hawd naga xigo Itoobiyada ah oo la yidhaha Qadija Geeraara.
Khadiija Geeraara.
Dhirarkaasay ku caan ahayd. Halkana waxay ku lahayd waqooyigana waxay ku leedahay meesha la yidhaha meeshii loo qaxay, tuulayo meel yar loo qaxo, xidh yar oo halkan u dhowo magaalada ku dhowo. Markii dagaalka 64-kii ka dhacay Xabashida, dadkii magaalada joogay u qaxeen ayaa isna Lebida la odhan jiray, Lebida Cad.
Labida Cad. Markaa Dabagoryaale, markaa gorayaa ku noolayd.
Ban buu ahaa adigu, ban baa lagu bixiyay Dabagoryaale sidaan taariikhda ku hayo. Ban oo wuxuu iska ahaa waddan aan aad dhir geed geed mooye aan muu lahayn imika sidaan isugu joogsadoo kale.
Si fiican.
Taariikhda intaas maana kasoo gaaray Dabagoryaale.
Magaaladan maxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay xagga customka marka loo eego ama gobolada gobolka Daadmadheedh magaalooyinku maamulo? Magaaladan ma la odhan karo waa il dhaqaale waxa weeye marka loo eego xagga customka?
Gobolka dhan ee Daadmadheedh dhaqaale meel kale kasoo gala ma leh aan Dabagoryaale ahayn.
Maasha Allah. Customka ugu weyn baa ku yaala.
Customkii baa ku yaala, custom kale dee male.
Si fiican.
Daadmadheedh meel kaleo dhaqaale kasoo galo ma jiro aan ahayn Dabagoryaale.
Sax, xadkina xagga iyo nooga jira?
Xadkana wuxuu iga xinayaa iminka dhinaca hawd, hadhow baan tustinaa insha Allahu. Marka dhaqaalaha Oodweyne meel kaloo ka qaato male, waa Dabagoryaalow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan magaalada Dabagoryaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxay leedahay kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dadweyne, sida arrimaha bulshada oo kale, caafimaadka, waxbarashada. Meeshan hore waxay u lahaan jirtay xilliyadii hore dhakhtar weyn oo tiimbeeda xilligii Ingiriiska oo dhammaystiran. Hadda waxay leedahay MCH yar oo saddex qol ah. Taas waxay caddaynaysaa in waxqabadku xagga wasaaradahu ay ku yar yihiin, iyadoo uu kastamkii dhaqaaluhu ka furan yahay oo goob dhaqaaleed ay tahay gobolka Daadmadheedh ah. Waxaa ka furan rugtii booliska oo gobolka ka tirsan. Dhammaanteed arrimahaasoo dhan waxay sheegayaan in ay tahay meel kobac leh oo soo ifaysa oo u baahan in wax la gashado. Waxaan leenahay ganacsatada u dhalatay magaalada Dabagoryaale ee ku sugan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba inay soo maalgashadaan, sida dhaqaalaha oo kale, waxtarka beeraha, xoolaha ood moodo iminka inay sii yaraanayaan. In xoolaha la kobciyaa u baahantao dadweynaha xoolaha xoolo dhaqatada ah la kaabo, sida xagga caafimaadka oo kale, iyo in xoolo tarmin loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Badanaa inta badan waxaa dhaca meesha jiilaale ayaa ka dhaca. Jiilaalkaas wuxuu ku keenaa dadweynaha uu ku kooba munaafacadsaana waxay u badan yihiin xoolo dhaqato. Xilliyada jiilaalka waxaa dhaca in xooluhu ay yaraadaan, dhaqaalaha ay ku dhisantahay magaaladuna uu hoosu dhac ku yimaado. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay xilliyada dhaqaaluhu hoos u dhacayo inay dhaqaale kab ay helaan. Intaa waxay dheer, halkan waxay ahayd dugsiyadii ay ka baxeen Rag fara badan baa ka baxay. Sida tusaale ahaan hadday soo qaadano, Aadan Nuux Dhoolo kale ka baxay, ina Warcadoo kale ahaa, aabihiiba waxa ahaa taliyihii saldhigga Dabagoryaale xilligii calanka Etoobiya la islaynayey oo kale, ninkii calanka la degay buu ahaa Cali Maxamed Warcadde. Waxaa kaloo ku jiray Aadan Nuux Dhuule, waxaa ku jiray rag fara badan oo imika aanan tirin karayn. Dhammaantood dadkaas dadkii ay ka tegeen way nool yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar intii badankoodii intii ka baxday inay dhinteen, laakiin carruurtoodii iyo ubadkoodii ayaa nool oo ku jira magaalooyinka waaweyn. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in loo soo jeesto oo maadaama xad ku taallo in ganacsatadu ay maal gashadaan oo ay hanti iyo maalba dhigtaan. Sidaas daraaddeed waxaan mar walba leeyahay ganacsatada reer gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Dabagoryaale dadka u dhashay ama gobolka dadka u dhashay, inay maal gashadaan ayaa wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وأمه وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaa uu sheegay maamuluhu, magaaladani waa magaalo qadiimiya oo 1964 heshay magaalanimo iyo deegaan aada u ballaaran ah. Magaaladu waa magaalo aada u weyn. Waxay leedahay custom bay leedahay, customkii cashuuraha maaragtay lagu cashuurayey wax alaaliyo wixii soo mariyey, ama qaad ahaada ama wax kiyaalo kale ahaadaan. Waa magaalo soo ifaysa runtii oo aada u soo ballaaranaysa. Taana aad waxa uga qayb qaatay xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee Waddani